Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel waliba oo aad caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooga waxa ka cusub. Haddaba arrimahan kusoo qaadan doonaa caawa kala iibsiga ciyaartooga waxaa ka mid ah madax dejis baan u wadaa caawa reer Barcelona. War madax dejis ah ayaan u wadaa caawa reer Barcelona. Wararku waxay leeyihiin yaa ma ahan midkoodna, Griezmanna ma la keenayo, keliya lama keenayo asagu, xataa Keymarnaba keligii lama keenayo, labadu waa la wada keenayayo. Barcelona oo wacad ku martay, ku kalsoon in Neymar iyo Griezmannba ay isu wada keeni doonto xilli ciyaareedkan. Oh wow, oo yaa maaru heli karaa safka Barcelona xagaaga dambe oo Messi plus Griez plus Neymar plus Suarez, wax kale weeyaan Barcelona. Oo haddabaan caawar kaaga hayo iyo Neymar oo shuruudo badan aqbalay si uu ugu soo biro Barcelona. Weli waxaanu caawa soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo aad ugu muhiimsan ciyaaraha. Ninkii Sarri ahaa oo Ronaldo ugu tagay Faransiiska si uu taatikadiisa ugu sheego. Weliba waxaa la leeyahay Ronaldo booska waa laga bedelaya, xagaga dambe Juventus ugu cayaari doono, iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha ay ku jirto arrintii Wan Bissaka ee Manchester oo meel gabagabo maraysa, Liverpool oo doonatay nin dambeedka bidix ka ciyaaro aad u khatar badan, iyo sidoo kalena waxaanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha qodobo ay qayb ka mid yihiin ninkan la yidhaahdo Mats Hummels. Wuxuu yidhi: "Anigu khamiisley uma ciyaarayo, ma jirto inaan khamiisley u ciyaaro, anigoo Arbacii Talaado ciyaari kara ma u ciyaar," uu leeyahay koox khamiisley ah. Hummels oo ku daadiya kooxda Manchester United, iyo qodobo kale baan kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Torreira oo Arsenal qarka u saaran inuu isaga baxay iyo arrimo kale oo aad u muhiimsan ayaan ku eegi doonaa caawa warkeena kan habeenimo. Bal warkii oo faahfaahsan. Warka ugu weyn caawa cayaaraha waxaanu soo qaadan doonaa arrinka Neymar. Ninkii Neymar ahaa baryahan inuu Barcelona bay u badan tahay, isagoo iyo Sheekh Naasir ba ishaya oo istuuriyo tuureynaya oo isku gagamaya, gantaale isku mamarsiinaya hawada. Haddaba waxay wararku caawa leeyihiin, weliba ila lagu kalsoon yahay ayaa waxay leeyihiin Barcelona keliya Neymar ma keenayso ama Griezmann keligii ma keenayso. Neymarna waa la keenaa, Griezmanna waa la keenaa. Habal la waash sanadka dambe oo habal la waashto kooxaha dhanba Barshe ka hor imaanaya. Waaw, intay dhahaan ha waashtaanoo meelihii dadka waan la habal la geeyo. Yacni Barcelona idinkaa kacsateene u dulqaata. Idinkaa yidhi Barsho wax ma qaadanayso, wax ma soo gadanayso, cimaamad ma lahan. Idinkaa Barshe sanadkii hore kacsateen, aad marada ka rideen, qaarkiin dalreega iyo jabliguba ka reebteene. Haddaba warku caawa wuxuu yahay idinkaa Barcelona kacsadaye u dulqaata. Caawa warku waxay leeyihiin Barcelona waxay ku kalsoon tahay oo ay aad ugu kalsoon tahay, iskuna dayeysaa inay qaadato cayaartoogu kala ah Neymar iyo Griezmann isla sanadkan, isla xilli ciyaareedkanoo xagaaga dambe looma dhigan ayaa leeyahay. Waxaana muhiimadda ugu weyn ay Barcelona tahay in sanadka soo aadan ay ku guuleyso Champions League, awood banaanka taala ay noqoto Champions League, halkaas la iska dhigo, intay u yimaadaan iska qaataan, kooxaha kale indhaha taagtaagaan, heese ahaan he geedkeeda kamaha iskale oo yacni la yaabo waxba laga qaban waayo, oo ay kooxuhu dhanba isha ka fiiraan, yidhahdaan kabtaan nooma gelayso, balaayaa meesha yimaadin yidhahdaan bay doonayaan. Hadda ka hor MSN baa dunidu waalay Messi, Suarez iyo Neymar. Sanadka dambena waxaa weerarku Barshu noqon karayaa Messi oo lagu daray Suarez oo lagu daray Neymar oo lagu daray Griezmann, afar nin oo wada wax kala ah. Markaa Barcelona waanan maare loo helaynba. Haddaba waxay caawa warar ku leeyihiin Barcelona waxay doonaysaa inay iibsato cayaartooga labaduba, isla waxay doonayaan isla xagaaga kan inay iibsadaan. Marka Barcelona isku daygeedu ugu weynaa bay samaynayaanoo hal ciyaaryahan ma doonayso, labadaba way wada doonayaan inay wada qaataan. Waxaana warkan soo warinaya ila ku dhow dhow Barcelona, waana wargeeska Barcelona arrimaheeda sida hooska ula socda, waana wargees inta badan arrimaha Barcelona hoos ka soo ogaada. Waxaanu wargeesku soo ogaaday haddaba in madaxda Barcelona ay doonayaan in labadaba isu keenaan, min Griezmanna ay keenaan, ninka kale Neymarna ay keenaan. Marka Barcelona warkeedu waa cad yaha la leeyahay. Barcelona warkeeda waa cad yaha la leeyahay. Warka ay soo wadaan iyo webiga yaaweyn wayaan caawa warka nimanku labadu ninba waa la keenayaa. Ebelaad maare u weyseen MSN ee jabligeedii ku tulqaateen, adduunka ay fafardhinayeen gool badan aan wax laga qaban karin, jawaan jawaan gool ay fardhin jireen berigaas MSN ay wada ciyaarayeen. Hadda ka war Griezmann lagugu sii darayaa, waa lagu waalayaa. Marka haddii arrinkan uu rumo Barcelona, haddii arrinkan uu rumoobo Barcelona, saddexdii MSN la dhahay plus Griezmann, Barcelona baanba lagu adkeyn karin oo gambarba loogu fariisanaynba. Markaad maqasho kuwii baa ciyaaraya caawa, waad ka seexanaysa, waxaad dhihi doontaa ar naga tagay aqay kuwaas Ma kuwaas baan daawanaya? Arwaxaas lagama qaban karay, waan iska seexanaya. Mar bay Barcelona sidaas ahayn jirtay, shan gool dhalin jireen oo taageerayaasha Barcelona markaad weydiiso, "Haye, caawaad ciyaaraysaane?" waxay dhihi jireen, mataqaanaa, "Shan baan ku badinaynaa." Waxaan dhihi jiray markaa reer Barcelona waa reer shanley, reer shanley baa la dhihi jiray. Waxay ahayd beri aad aad u adkayn bay ahayd, berigii Xavi iyo Iniesta iyo kuwa kale ay joogeen. Shanley baa la dhihi jiray, reer shanley baa la dhihi jiray. Afkay kala qaadaanba, "Haye, xabada ka waran?" "Shanaan ku badinaynaa." Xataa berigaa Barcelona gambar ma lagu fariisan jirin oo ciyaarta kuwii maa ciyaaraya caawa? Ha, mucaaradku waxay dhihi jiray, "Warma kuwii maa ciyaaraya?" Ha, kuwaas anigu ma daawanayo, waxaas ma wax laga qaban karaa? Dhafar ma isku daal, ma iska dhafra aniga, kuwaas wax ma laga qaban karee. Barcelona marka mid daabay u noqon karayaanba. Marka waxay wararku Sport caawa soo warinay uu leeyahay wargeys aad lagu kalsooni badan yahay oo weliba arrimaha Barcelona soo xadxada ama arrimaha Barcelona hoos kala socda, wuxuu leeyahay cidda waxay isku doonaysaa in labadaba ay qaado, ay wada qaadato isla xagaagan. Ninka Griezmann yiraahdo July 1 ay qaadanayaan, sidoo kale Neymarna lacag iyo ciyaartoy isugu darayaan oo ay PSG siinayaan. Barcelona Champions League, Champions League waa haya, afartii san lasoo dhaafay ma ayan ku guuleysan tartankan. Arrinta Griezmann horta waa iska cadda inuu Griezmann Barcelona imaanayo, wax iska cad waa 1da bisha July. Haddii Griezmann ay kula dhaafto, aniga isoo raadi. Sida ugu badan tahay Griezmann 1da July waa Barcelona, kaas ma laisku hayaba, kaas Barcelona imaanaya waa la ogyahay. Intanamaho waxa la sameynaya lacag inin bay isugu darayaan, labadiinba waa lagu keenaya xagga dambe. Marka waliba waxay warar ku leeyihiin Neymar inuu Barcelona aad u rabo. Waxaad ku dareemaysaa saddex shuruudood oo la hordhigay xataa wuu aqbalay, oo ay madaxda Barcelona yiraahdeen, "Haddaad nagu soo biirayso waa inaad sidaas iyo sidaas samaysaa." Wuuna aqbalay saddexda waxyaabood ee lagu xujeeyey. Kow waxaa ka shuruudaha lagu xujeeyey Neymar inuu aqbalay inaanu sheegan karin lacag 26 milyan oo euro ahayd oo isku khilaafeen Barcelona markuu ka baxay. Uu yidhi, 26 waxaan ku leeyahay, 26 malyan baan ku leeyahay buu lahaa. Waxaa la yidhi, "Lacagtaas ma sheegi karti," baa la yidhi. Okay, yidhi, "War 26-kaas malyan waan cafiyey, mar raba xataa ma sheegayuu yidhi. Waxaa kaloo Neymar la hordhigay shuruud kale oo ah in uu aqbalo inuu hoos u dhigo mushaaraadka faraha badan uu ka qaato PSG, taasna waan aqbalay uu yidhi. Sidoo kale waxaa la hordhigay inuu ogolaado inuu raaligelin siiyo madaxda kooxda Barcelona oo saxaafadda horteeda ka yidhaahdo, "Waan raaligelinayaa madaxda Barcelona." Isagu markuu baxayay madaxweynaha Barcelona wuxuu yidhi, "Kanu uma qalmo madaxweyne Barcelona," buu yidhi. "Barcelona baa Barcelona ah mooyaane madaxweyne kuma dhicin," buu hadda ka hor yidhi. Waxaa yidhi, "Madaxdii baad caysaye, hadda saxaafadda ka hor sheegoo dheh halay cafiyo oo waan raaligelinayaa. Intaas haddaad tiraahdo waad imaanaysaa." Saddexda waxyaaboodna oo Neymar la weydiiyey wuu aqbalay baa la yidhi. Wargeyska Globo Sport oo Brazil ka soo bax wuxuu leeyahay saddexda shuruudba Neymar waa aqbalay. Marka Neymar asagaaba aad ugu buko inuu Barca kusoo biro. Marka waxay warar ku leeyihiin Griezmann waa imaanaya, Neymarna waa imaanaya, waraa jiri doonee bal wiishka hayiro. Arrimaha kale ee caawa ugu muhiimsan ciyaarahayana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United weli qarka waxay u saaran yihiin inay la wareegaan ciyaartooga Aaron Wan-Bissaka oo u ciyaara kooxda Crystal Palace. Maalintii Jimcihii baa heshiiskan aad loogu dhawaadayo, hadda heshiis baa lasii gaaray oo gabagaba ayuu heshiiska ku dhow yahay. Waxaanay Manchester ku dhawaaqi doonaan goorka soo aadan, saacadaha soo aadan, inay ninkan Manchester uu ka mid yahay. Wuxuu noqon doonaa saxiixii labaad ee kooxdu kadib ninkii dheereynayay orodka badnaa ee James. Marka waxay leeyihin 21 jirkan oo xulka England u ciyaaraya ku ciyaaraha 21 jirada ayaa waxay warar ku leeyihiin heshiiskiisu waa gabagabo. Shalay baa wax badan la dharaandheeriyay oo Jimcihii ahayd, hadda waa gabagabo. Ninkan weli dambeedka midig buu xagaga dambe Manchester ugu ciyaari karaya. Akhbaaraadka lagu miisan caawiyana ciyaaraha waxaa ka mid ah Liverpool waxay soo wadataa dambeed bidxayd oo aad u khatar badan, oo waana ninka lagu magacaabo Junior Firpo, oo xitaa Barcelona iyo kooxo kale raadinayeen, laakiin ninkan lacagiisu waxaa lagu qiyaasaa in 45 malyan ay gaarayaan. Ninkan waxay doonayaan Liverpool inay ku bedeshaan boosku ka baxay ninkii Alberto Moreno ahaa. Dambeedka bidix buu ka ciyaarayaa. Sidoo kale ninkan dambeedka bidix kama ciyaara keligii, wuxuuna xataa ka ciyaari karaya difaaca dhexe buu ka ciyaari karaa, xataa garabka weerarku ka ciyaari karayo. Marka Firpo oo 22 jir bay Liverpool aad u raadinayaan, walow lacagiisu 45 malyan ay yihiin, laakiin Klopp wuxuu caddeeyey in suuqa lacag ay ku fardhinayaan, lacag bay u hayaan. Liverpool waxyaabahay ku xoogan tahay waxaa ka mid inay haystaan Andy Robertson iyo Arnold. Haddaba ninkan baa lagu xoojinayayo labadaas wax kalada ay sanadkii hore wax laga qaban kari waayey, caawinada faraha badan ba sameeyey. Markaa Liverpool Firpo way doonayaan oo booskii Moreno ah. Sanchezna wuxuu leeyahay markaan u ciyaaray anigu wadankayga waanba iska faraxsanayo, yacni bandhigaygu aad buu u cajiib yahay buu leeyahay. Goolkii labaad buu xalay dhaliyay, labadii ciyaarood u ciyaaraba laba gool buu dhaliyay. Manchester buu galab galab ku yahay mooyaane, xulka hadduu tago ninku waa libaaxoobayaa, yacni farxad kuma haystuu leeyahay Manchester. Micno yacni warkiisu wuxuu ka dhigan yahay xulka markaan u ciyaaray mar waan iska faraxsan uu leeyahay, laakiin halkaa farxad ma jirto kolba leeyahay. Dhan kale warka ugu weyn caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Manchester United waxaa ku xumeeyey Mats Hummels. Hummels ayaa toddobaadkan Bayern Munchen dib ugu tagay oo haddana dib ugu laabtay kooxdiisii hore Bayern Munchen, laakiin intuusan waryaha Dortmund weeyaan, ha Dortmund buu dib ugu laabtay, Bayern buu ka tagay, Dortmund dib ugu laabtay. Intuusan Dortmund u laaban waxay wararka ka soo baxay Jarmalka oo ay weliba qorayaan wargeysku caanka Bild uu leeyahay Manchester United baa isku dayday inay Hummels lasoo siixato xilli ciyaareedkan horaantiisii.
Waxaana uu Hummels u sheegay baa layidhi Manchester inaan u ciyaari karin koox khamiisley ah. Yacni Yurub wuxuu diidanaa inuu ciyaaro Europa League, wuu diidanaayo, wuxuu doonayaa inuu u ciyaaro koox Champions League u ciyaarta, waana sababta u doortay kooxdiisii Borussia Dortmund. Marka wuxuu leeyahay, "Waar Manchester, anigu ma ciyaari kara khamiisley, maya maya, khamiisley ma noqon karayo. Anigoo Talaadii Arbaca u jeedo ma khamiiseyn karo," wiil, yacni Europa League ma ciyaari karo leeyahay. Allah, Manchester waa kaa khamiisley iska noqotay, khamiis darteed baana lagu nacay baa leeyahay. Hummels marka wuxuu ka doortay Borussia Dortmund intuu ciyaari lahaa koox khamiisley ah, maadaama Dortmund ay ciyaarayso Champions League. Warar kale ugu miisan caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah AC Milan ayaa kor u qaaday dalabaadka ciyaartooga Arsenal u ciyaara ee lagu magacaabo Torreira. Milan waxaa tababareedu cusub ayaa aad u raba ninkan Torreira, waxaana Milan gaartay dalab ilaa iyo 35 milyan bay u gaareen kooxda Arsenal si ay ugu qaataan Torreira oo aan nolosha England ku faraxsanayn. Laakiin Gunners waxay doonaysaa inay ku hesho ciyaartooga kanu lacago dhan 45 milyan. 12 bilood ka hor bay ahayd markuu Arsenal kusoo biiray, haddana wuxuu dib ugu rabaa inuu ugu noqdo Talyaaniga. Dhan kalena Man City waxaa leeyahay wararka sheegaya inaynu qaadanayso Koulibaly inaanu wax badan rasmi ka ahayn, oo waxay wararku caawa Ingiriis ka soo baxay leeyihiin Manchester baryahan oo aan City weeyaane, baryahan waxaa soo baxay in Koulibaly ay qaadanayso 107 milyan ninka ku qiimaysan ay doonayso, oo uu Guardiola isku diyaariya ninka inuu soo qaato. Laakiin caawa wararkii kilan ka soo baxay Sport Mole ay qorayso waxay leedahay City ilaa hadda ma isku dayin baa leeyahay inay u dhaqaaqdo ciyaartooyga reer Senegal. Macnuhu ciisuhu ninkan Koulibaly ma jiraa la leeyahay, kaasoo xitaa Liverpool ay doondoonayso ee rabto inay Van Dijk ka garab ciyaarsiiso. Waa nin aad u khatar badan. Dhan kalena Maurizio Sarri iyo madax ka tirsan kooxda Juventus baa waxay u duuleen baa leeyahay Faransiiska, halkaasuu ku dalxiisayo masterka lama joojiye Cristiano Ronaldo. Wuxuu Sarri leeyahay odaygii hadduu halkaas jiro odayga baan soo salaamaya. Ninba meel, ninba meel, ninba koox walba nin xoogan bay leedahay oo aan agtiisa wax lama mari karin. Odaygu baan cimaamada kusoo tuuraya uu leeyahay. Sarri oo shalay tababaranimada Juventus maalin la soo bandhigay wuxuu leeyahay inaan Ronaldo u tagale jirta, meeshuu tago jooga ha joogo, odayga waa inaan kasoo cimaamataa, cimaamada kusoo tuuraa. Wuxuuna kala hadlayaa baa leeyahay arrimo taatikada xagaga dambe lagu ciyaari doono. Madax ka tirsan cajuusta uu ka mid yahay Sarri ayaa waxay aadeen Faransiiska si Cristiano halkaas ula soo hadlaan, maadaama isagu lama taabtaan uu yahayo, waa in la sii socodsiiyo xaalka iyo shaxda xagaga dambe lagu ciyaari doono. Marka waxaanay wararku leeyihiin Sarri wuxuu damacsan yahay xagaaga dambe Ronaldo inuu ka ciyaarsiiyo boos kale oo aan booskiisii hore ahayn, waxaana uu doonayaa Sarri inuu u isticmaalo ninka Portugalka weerar falsa 9-ka, lambarka 9-ka ee beenta ayaa laga ciyaarsiinaya Cristiano Ronaldo si xagaaga dambe goolashiisa ay u kordhaan. Sanadkii hore asagu goolal badan ayuu dhaliyay oo 28 goola, laakiin weli way yar yihiin goolashiisa marka loo fiiriyo. Waxay noqotay goolasha taa kuwii ugu yara uu u dhaliyo kooxdiisa tani markuu kasoo tagay Manchester 2008-dii. Intuu Madrid joogay maanu dhalin ninka kanu wax ka yar 31 gool. Manchester United markii uu joogay baa, Manchester United markii uu joogay 2008-dii baa ay ahayd markii ugu yaraa xilli ciyaareed isagu 26 gool dhaliyaa. Tan iyo markaas maanu dhicin inuu goolo yar dhaliyo. Had sanadkan la 8 gool buu dhaliyay markuu Juventus u ciyaarayay. Marka waa goolashiisa ugu yaraa tan iyo Manchester 2008-dii. Marka tababaruhu baa qorsheynaya qorshe cusub oo ah in asagu lambar faalsaha laga ciyaarsiiyay 9-ka, halkaas uu goolo badan ka heli karaa leeyahay. Marka Sarri ninkii ahaa waa Ronaldo Ronaldesi ayaantaanoo odaygii buu ugu ku aaday Faransiisku aaday si uu odaga isu soo arkaan, oo uu leeyahay warniyo Ronaldo ila shaqeey, anu kabtaada ma soo gashanayo kowdhe, kabtaada ma soo gashanayo kowdhe, ee ila shaqaysaniyahow. Yacni anigu ninaan kabtiisa gashan kara ma tihid, oo yacni ninaan u dhowaan kara ma tihid. Marka waan ku xushmaynayaa niyo aduna igu tuur cimaamada. Mararka qaar waxaad u baahan tahay markaad macallin cusub tahay ninka ugu weyn kooxda inaad u tagto oo aad xaaladda kooxda aad ka dhaadhiciso iyo sidaad rabto, laakiin haddaadan ka dhaadhicin waa la isku kacayaa. Marka intuu dagaal dhici lahaa buu Ronaldo iskala soo xaajoonaya, ileen waa kooxda ninka ugu weynaayey. Ma ahan da ahaan, laakiin waa Ronaldo, laacibkii weynaa weeyaan ee khatarta badnaa ee mashiinka goolasha ahaa. Dhan kalena Pogba ilaa hadda way raadinayaan kooxda kubadda cagta Juventus, waxayna wararku leeyihiin Pogba iyo ninka la yidhahdo Sarri baa wada hadlay. Haddaba waxay wararku leeyihiin haddii Manchester ay Pogba uu ka tagayo, Juventus waxay heshiiskan qorshahooda qayb ka dhigayaan in saddex ciyaaryahan midkood ay u isticmaalaan ciyaartooyga kan Paul Pogba ay Manchester ku qalqaaliyaan. Haddaba waxa uu caawa wararku ay ka soo baxaya Talyaaniga, gaar ahaan uu qorayo wargeeska Tuttosport, uu leeyahay Juve waxay isku dayeysaa heshiiska inay qayb ka dhigto Alex Sandro oo dambeedka bidix ka ciyaara, Douglas iyo weliba Paulo Dybala. Marka Juventus ilaa hadda aad bay u xiisanayaan ninka kan. Xitaa warar kale ayaa waxay leeyihiin Juventus waxay ku dhowdahay inay qaadato De Ligt, maadaama De Ligt ay qaadanayso oo Ronaldo haddaba kahor ka dhaadhicin inuu Juventus kusoo biro. De Ligt maadaama ay qaadanayso, sidoo kalena ay ku dhow yihiin ay qaataan ciyaartooyga lagu magacaabo Rabiot, waxaa laga yaabaa leeyahay Manchester inay Juventus iskaba dhaafto arrimaha Pogba, iska dhaaftaa laga yaabaa, maadaama booska Pogba ay usoo qaadanayaan ninka la yiraahdo Rabiot oo ay sidoo kalena soo qaadanayaan De Ligt oo 62 milyan kaga baxaysa. Waxay xataa wararku qaar leeyihiin armayba iska dhaafi doonaan ba ciyaartooyga Pogba.
Halka warar qaar ay leeyihiin ciyaartoogaas bay ku bedelanayaan. War kaloo yaab le baa jira oo ah Liverpool inay dib ula soo siixanayso ciyaartoogeedii hore ee Philippe Coutinho. Coutinho ayaa ka tagi doona kooxda kubadda cagta Barcelona oo uu ku biray sanadii 2008 bishii Janaayo, kulana wareegay lacago 142 milyan ugu wareegay halka, laakiin wuxuu noqday ninka flop aanun cimaamad lahayn, yacni aan waxba tarayn. Haddaba Manchester ayaa baryahan doondoonayay Chelsea, laakiin Sun Sport waxay caddaysay in ciyaartooga Brazil uu diiday inuu ku biiro Manchester, isagoo aad u xishmeynaya kooxdiisa Liverpool oo ay colaadaan. Haddaba waxay warar ku leeyihiin Klopp ayaa isku dayay sanadka dambe, maadaama City uu kula dagaalayo horyaalka Premier League, inuu Coutinho kusii xoojiyo safkiisa. Marka Coutinho Maalid wuxuu caddeeyay inaanu ogeyn mustaqbalkiisa Barcelona, waxaanu kaloo caddeeyay inaanu ogeyn xagaga dambe inuu Barca usii ciyaari doono. Marka Liverpool ayaa waxay warar ku leeyihiin waxay isku dayeysaa suurtagalnimada inay dib u soo celiso ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho. Waa reer Liverpool, miyaad soo dhaweynaysaan Coutinho? Manchester City ayaa maanta xaqiijisay in lambarka 9aad uu xiran doono ciyaartooga Jesus. Gabriel ayaa xiran jiray markuu Man City u yimaaday ilaa hadda lambarka 33aad, waxaanu hadda la siiyey maanta lambarka 9aad oo ay Man City caddaysay in xagaga dambe uu ku ciyaari doono lambarka 9 uu ku ciyaari doono ninka lagu magacaabo Jesus. Haddaba ninkan markuu imaanaya Man City waxaa lambarkaas watay 9aad ninka lagu magacaabo Nolito, tani markaasna lambarkaas cid dib umaanu xirin. Haddaba Guardiola oo qanacsanaya wiilkiisa, rabana inuu tusayo inuu wiilkiisa ku qanciyo inuu kooxdu sii joogo, ayuu lambarka 9aad maanta farta ka saaray. Waxaanu uu Jesus cadeeyey inuu doonayo inuu goolo badan ugu dhaliyo Man City lambarka maanta la siiyey isagu ee 9aad. Waxaanu cadeeyey inuu Man City koobab kula guuleysan doono lambarkaas uu xirto. Weliba 45 gool uu Man City u dhaliyay, 100 ciyaarood u ciyaaray. Jesus ayaa la siiyey lambarka 9aad ee City. Isla warar kale ugu muhiimsan caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Real Madrid ayaa ugu dambeyntii waxay yeelatay koox dumar ah. Madrid maanu lahayn koox dumar ah, halka kooxaha qaar ee Spain ka ciyaara ay lahaayeen koox dumar ah, sida kooxda Atletico Madrid, Barcelona, Real Sociedad, Athletic Club, Espanyol, Valencia, Sevilla, Betis, Levante. Dhammaantood kooxahaas waxay leeyihiin koox dumar ah. Real markii ugu horeysay bay yeelan doonta xagaga soo aadan koox dumar ah. Isla warar kale ugu muhiimsan caawa iyana ciyaaraha waxaa ka mid ah Messi iyo Dybala weli xaalkooda daga khilaaf baa u dhexeeya baa leeyahayo, iyadoo Argentina u baahan yahay habeenka soo aadan inuu guulaystay xiga oo uu Qadar ka badiyaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay nasiib daradaysa Dybala tababar walba xulkan u yimaada Dybala ma safo. Hadda tababaraan xulka wata ilaa hadda Dybala maanu safin. Wax walba waxay ka dambeeyaan baa leeyahay xiriirka Messi iyo Dybala oo aanu aad u fiicnayn. 2017dii Dybala mar wuxuu caddeeyey in isagu iyo Messi aanu garoon isla wada geli karin. Wuxuu yidhi way adagtahay in Argentina aan kaga garab ciyaaro Messi, maxaa yeele uu leeyahay aniga isagu isku boos baan ka ku wada ciyaarnaa. Yacni wuxuu leeyahay aniga haddaan garoonka soo galay ama Messi lii bedela, hay ee kabtaada weyntaa la yidhi Messi ma la bedeli karo, ee iska fariisa la yidhi, marka adigu wiil mustaqbal lee tahay, ninkan haddaan u baahanayay leeyihin. Yacni ninkan wuxuu caddeeyey Messi iyo isaguna isku boos yihiin, Messi boosku ka ciyaaro inuu isaguna ka ciyaaro. Macnuu wuxuu ka dhigaya warkiisu aniga isagu islama ciyaari karno, waana sababta uu keed ugu jira Paulo Dybala. Ee waxaa la yidhi warkaada waa weyn yahay oo kabtii Messi maa gashane oo Messi maad lagu fariisinaa, marka maya, ee iska fariisaa la yidhi, keedkaaga ku jir. Marka Dybala iyo Messi khilaaf weyn baa u dhexeeya xulka ah, xilli habeen dambe Argentina la filayo in weerarkay kusoo shartagaan Messi, Aguero iyo ninka lagu magacaabo Martinez. Isla warar kale caawa ugu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah Barcelona ayaa qarka u saaran ku dhawaaqdo saxiixda ugu horeeyay xilli ciyaareedkan, waxaana uu noqon doonaa maalin Talaada in lasoo lagu dhawaaqo, waana goolhayaha kooxda Valencia ninka lagu magacaabo Neto ay ku bedelanayaan goolhayahooda Jasper Cillessen oo iyaguna dhanka Valencia mari doona. Heshiiskan waa isdhaafsi ciyaartooy, goolhayaha Valencia Barcelona soo maraya ninka lagu magacaabo Neto, halka goolhayaha Barcelona Hollandeesku halkaa mari doono. Oo miyay Ashley Young qaateen kooxda Real Madrid? Real Madrid oo baryahan ciyaaryahan lay soo bandhigaysay, soo bandhigaysay, soo bandhigaysay, soo bandhigaysay ayaa xalay lagu maadaystay taageerayaashoodu markii silma filan loogu sheegay warbeena lasoo daabacay layiri Real Madrid ayaa la wareegtay Ashley Young. Waxaanay dadka warkan soo daabacay u adeegsadeen barnaamijka baryahan Real Madrid markay ciyaaryahan ay ku dhawaaqayso ama war muhiim ay ku dhawaaqayso, rasmi ahaan warkaas ay ku muujiyaan war saxaafadeed rasmi markay qorayaan. Real baryahan luqadii Spain bay u adeegsadaan, waxayna yidhahdaan "Comunicado oficial", yacni oo lamid ah war saxaafadeed rasmiyaanka kuwa rasmiga ah markay ku dhawaaqayaan, sida ciyaaryahan markay soo bandhigayaan, ciyaaryahan markay la wareegayaan, war weyn markay soo sheegayaan ayay ereyga ku dhawaaqaan. Haddaba taageerayaal baa ka mahadsaday kuwa Madrido. Nin taageere ayaa Young fanaanada sida Madrid wax usoo ugu dhawaaqdo oo kale baryaan ugu soo dhawaaqaysa ciyaartoogii weyne u imaanayo kale ay ugu soo dhawaaqeen in Young uu ku biiray Real Madrid, taasoo ka yaabaysay dadka reer Manchester. Waxay yidhahdeen war Ilaahay nasiibaan baleyna hadduuba kii naga baxay bay leeyihin, halka kuwa Real Madrid ay yidhahdeen alla nasiib darnaya, ma Young baad noo keenteen? Mu maleeyaanba warka inuu beeyahay oo sidii Madrid warka u daawacdo kale loo daawacay warka oo communicated lagu qoray oo la micnaha officialka luqadda Isbaanishku marka loo fiiriyo. Taageerayaasha Madrid baana arrinkan qaadan kari waayey. Mid baa wuxuu yidhi mataqaana indhahaygu indhaha ayaaba i dhiigayuu leeyahay warka inaan arko.
Halka kuwa Manchester ay leeyihiin nasiib wacan oo Ilaahay hadiiba kiina dhaafay, kii xun kii xumaaba hadduuna dhaafay, war waan mahadsan, Ilaahay baa mahadsan, Ilaahay baa ku mahad celinaynaa bay leeyihiin, Ilaahay waan ku mahadinaynaa bay leeyihiin. Haddiiba midkii xumaa uu naga tegay waan ku mahadinaynaa. Laakiin mar dambe waxaa la ogaaday warka inuu been yahayo. Qolyo ay isku dayeen Madrid baryaha, maadaama hebele rasmi rasmi rasmigeeda u badnaa baa Young loo dhexgeliyey. Micnaha jamaahirta Madrid waa rumaysan waayeen. Ay cabadan wax maad noo keentay, Young yaan la wareegay maad noo keenteen bay yidhahdeen. Way yaabeen, wallow warkaas uu been noqday. Caawayo ciyaarihii waa naga intaa.